Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Ninka waad tortureynaysiin, Ilaahay ka cabsado oo mua qofka bilaanima, laakiin waxaa ogaatiin, sachez qu'un jour ou l'autre, tous, c'est le numéro 12, vous allez rentrer un par un. Je vous promets, Inch'Allah, je vous promets, vous allez rentrer un par un, un par un. Vous allez payer cher tout ce que vous avez fait, tous les Djiboutiens, citoyens djiboutiens, vous allez payer. Wallahi, vous allez payer un par un, un par un. Vous allez voir, c'est pas grave, aujourd'hui c'est lui, mais demain c'est vous. Vous allez payer cher. Way soo maray kuwii inaga horreeyay, iniguna waa maraysin, y a pas de souci. Chacun son tour, waad galaysin inaguna. Waad soo dhadhaminaysin waxay ka dhadhamiyeen. Et vous allez voir, vous allez payer cher.
Haye, ayaa ku xiga dumarka? Haye, Cabdi, hadal, haye Cabdi.
Cabsoonaa, Ilaahay baan ka cabsoonaa.
Waa sida xagga dhexda joogsa, xagga dhexda joogsada.
Ilaah waa laga cabsadaa, cabsoonin hadla.
Reer Jabuuti cabsoonina soo kulliga.
Waxa weeye Anugu waxaan oo timaadaloomkeeya waxa weeye waxaa ummadda loo sheegayo ee la leeyahay Fu'aad wuxuu ku soo duubay meesha uu Fu'aad maanta ku jiro. 37 bilood baan ku jiray. Portable ma jirin markaas. 37 bilood baan ku jiray. Waxaa igula jiray, Allah u naxariisto, 37-ka bilood markaan ku jiray, Cawaale Geelcasow. 24 bilood oo kaleaan ku jiray. Waxaa igula jiray, Allah u naxariistay, maxaan ku dhahday, Caamir Cadaawa Rooble. Markiina na qabtay, halkaa baana na geeyey. Weliba waxaa jirta halkan Fu'aad waxayba leedahay meel laafaabooy oo lagu fadhiisto. Waxaa jira Jabuuti, waxaa jira meel aanan lahayn cabinet. 4ta galabnimaa lagugu xirayni ilaa 8da subaxnimo. Haddaad kaajaysidna adiga isku kaadi, haddaad xaaraysid adiga isku xaaraya. Biyo waxba ma lihinba. Waa meesha ku taalla Dekhil, prisonka Dekhil ma lihin cabinet. Marka
Baaq maxaa jeedinaysaa, adeer Cabdi?
Yah.
Baaq maxaa reer Jabuuti u jeedinaysaa?
Ummadda reer Jabuuti waxaan u jeedinayaa in laynin kala qayqaybso, in layska kiin hor keeno, in maaragtay kani waa kaniya, kani waa qudhac iyo kani waa garas la yidhaahdo. Ayakay dani ugu jirtaa, innaka dani nooguma jirta. Midnimadeennii bay dani noogu jirtaa. Dalka innakaa leh, waan iska qabanaynaa. Dalkeenna oo nabadgelyaan qabanaynaa, iyakaan iska qabanaynaa. Dalkana iskama jejebinayno. Ummadda reer Jabuuti la isku dirayna waxaan leenahay: qalbi furan, gacmaha isku qabsada. Qalbi furan, gacmaha isku qabsada. Yaanan marnaba maaragtayna na leecinin. Iyaka waa inay yaacaan halkaana. Ragga maanta ninka procureur-keela maaragtay diyaarad buu waxa la qaatay, beenta sheega sheeg la leeyahay, asagaa ku dambayn doona halkaas. Halkaa isaga iyo intooda ku dambayn doona. Cid kasta oo baatilka maanta kabaha u sida oo lagu adeeganayo, hadhow waa laygu adeeganaya, waxaan kama siisanayno, ma soconayso. Halkaabay ku dambayn doonaan.
Waa dhanka adeero Cabditax.
Waan soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdulfataaxa, waa anigoo Jibuusiyaya, waa anigoo Samaroona. Waxaan ahay Fuwaad, Fuwaad baan ahay.
Nous sommes tous Fouad.
Fuwaad baan ahay. Waxaan rabaa haddii qof kasta, cid kasta intay cidday tahay sheegato, ha sheegto maanta inay Fuwaad tahay. Walaalkeenu weeyaan, couloir de la mort buu ku jiraa. Marka waxaan leenahay walaalkeen horta maanta la sii daayo, ha loo kaco wadda. Mid kalaan reer Jabuuti u sheegayaa: reer Jabuuti, waddankan been buu ku dhismay, waddankan been buu ku dhismay. Run ma ku xoraynaa? Run annagoo isku sheegayna ma ku xoraynaa? Markii guumaysiga lala dagaalamayey, nin Canfaraa nin Ciisa u dhimanayey, nin Samaroona nin Ciisa loo xidhayey, dad bay u afduubeen si loo sii daayo, lama kala aqoonin. Dabadeed dadkii waa la kala xidhay, waa la kala xidhay. Taariikh yar baan xasuusinayaa. Haddii uu Diini hadduuna raacin Xasan Guuleed, gobonnimada uma dhalateen. Siyaad Barre meel kastuu ka dacwiyey. Wuxuu yidhi Faransiisa waa qoladii ugu dambaysaatee naga baxa. Wuxuu yidhi laba qolaa isku dhammaanaysa Faransiisku. UNT buu ka yidhi Canfar iyo Ciise, Canfar iyo Soomaali baa isku dhammaanaya oon kala hayaa. Cali Caarif buu markhaati ka dhigtay. Diini baa ku diiday: annagaa Muslim isku ah, annagaa kumayaal san isgarab deganayn, naga baxano, annagaa heshiinaynay. Maxaa ku dhacay Diini? Sanad muu joogin markuu Xasan Guuleed meesh ka saaray ee qabyaalad meeshii keenay. Markhaati baad u tihiin, lagama hadal.
Marka Ciise mas'uuliyaddu inigayna saaran tahay. Demandez excuse, demandez excuse. Ninkaas inagu naga dhashay, waanaad markhaati baad ka ahaydeen, kamana hadal. Marka midnimada aad doonaysiin, horta inagu jilibka dhulka dhiga, idhaha annagaa waddankan burburinay, dadkii lagu dhibaateeyey magaceegoo dhanow excuse horta dhaha, markaana midnimada doondoona.
Waa sax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani magacaygu waa Jaamac Muuse Bulxaan. Waxaan nahay reer Cali Sabiix. 56-kii waxaa ahaa awowgey dadkii geedka Cali Sabiixi uu maaragtay araacadda hogaaminayay, joogay geedka mambarka ahaabaa iyo awowgey ahaa. Xilligaa waxaa ku heshiinay abkaa waa ooda, qabiil ma jirin. Waxaa soo dhigtay Maxamuud Xarbi iyo Xasan Guuleed. Odag geedka xakum wuxuu ahaa Roorroone, waxaan ula jihaada Cadde. Berigaa waxaan ku heshiinay abkaa waa ooda, dadka sardiga ayaa isku ooda. Soo fahmaysid? 43 sanood baan kala qaybiyey, qabyaalad baan nagu kala qaybiyey. Labada dhan waa laga faa'iidaystay, labada dhan waa laga faa'iidaystay. Maanta laakiinse gacmaha haysanaa. Fu'aad qabiil maaha maanta, waa qaran weeyaan.
Waa qaran.
Qaran weeyaan. Dib looma ogolaan. Hadday naga burburto, annaga naga burburi. Meelaa xoola ku dhaqanna ma haysanoo kale, annagu ma haysan. Soo fahmaysid? Marka waxa weeye Jabuuti waa midnimo.
Midnimo.
Soomaali hadday tahay, Cafar hadday tahay, hadday Carab tahayba, dad quraatan. Jabuuti waa Jabuutiya. Mid kasta noo yimidana waraqada qaatay, yurta waraqada ku qalanay, waan soo dhawaynaynaa. Waa Jabuutiya. Madaxweyne noqon karaya, madaxweyne noqon karaa ummaddiinana, insha Allah. Laakiin waxa weeyaan Jabuuti midnimo ha ku raadino, midnimo ha ku raadino, midnimo ha ku raadino. Qof noola iman kara haddee tole had meesha soo dhammaatay ma jirto. Qabiilka kale kadeeto ku reefeynayna, ku fikirayna inay iyaguna 43 sanood ayna si gumaystaan hadda ma jirto.
Ma yeelayno.
Waxay weeyaan marka midnimo weeyaan. Ina Cumar iyo xulafadiisana ha naga dhaqaaqaan. Fu'aad baa la soo sii daayo, ha ku dhaqaaqno, haramuus ha qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fouad, Fouad hala sii daayo. Nous demandons la libération immédiate et sans condition de Fouad. Fouad hala sii daayaan leenahay. Waxaan iskugu soo ururnay waa Fu'aad. Fu'aad qaran weeyaan. Fu'aad qabiil maahin. Waxaan leenahay war qabiilka, qabiil baa iyo taliskan naga soo kala qaadqaaday. War markii ugu horraysa waa siduu sheegay ninkii walaalkay Cabdifataax calanka ka hadlay. War haddaan hadli weynay, waa inaan hadalno, waa inaan maanta lagu hayo, lugta lagu hayo, waa inaan odhanno hala sii daayo. Waayo haddaan hadli weyno, berigii ku kalaa la qabsanaya. Maanta mudaharaadkan ballaaran aan ka qayb galnay, waxaan leenahay waxay dadkan iskugu yimaadeen waa ninkii midoobaa Maraykanka lagu dilay ayaa laga mudaharaadayaa Beljika. Maxaa looga mudaharaadayaa? Waxa weeyaan waa non au racisme ayay leeyihiin madowga. Waxay diidan yihiin wax halka ka dhacay, halkan wuu noogu iman karayaa bay leeyihiin. Marka taas waa inaad garatiin reer Jabuuti. Maanta haddii Fu'aad tahay, annagu waxaan leenahay war Fu'aad wuu ku talagalay dhimasho. Fu'aad waa haliye, sida kuwii kaleba haliye u haayeen. Marka waxaan leenahay taliskan hana dhaafo. Annagu waxaan leenahay Fu'aad, taliskan baan leenahay hana dhaafo. Annaguna ha tashanno, aan isku calool fiicnaanno, waynahayn. Dee halkaan baan qaylaynaa, halkaa un baan qaylaynaa. Wallahi been iskuma sheegayno, halkaa baan joogaynaa aan qayla haddaan isku calool fiicnayn. Waar handhaafno qabyaalad, handhaafno, waar handhaafno, maxaa ku dhahayay qurun iyo waar Cafar. Dalkan waa siduu Jaamacna sheegay walaalkay, dalkan dad buu ka burburayaa, dad buu ka burburayaa. Waar inaan been isku sheegin, dad buu ka burburayaa. Waxaan leenahay Ilyaas Muuse Dawaale wuxuu soo qoray, maxay ku dhahday, arrinka haddii arrinkaa wax liga weydiiyey, waxaan leenahay arrinka dacwad dowlad baa haysata. Rag baa xalay ka hadlay meeshan Facebook soo duubay, cajalad soo duubay. Waxaan leenahay oo idhi dalka in la burburiyo maahan. Wallaahi waxaan ku leeyahay, waxaan diyaar u yahay horta kow in reerkii Wahib halkan bay joogaan baa lagu yidhi Beljika. Dacwad baan ku dhigaynaa. Soo diyaar ma nihin? Reerkii Wahib diyaar. Xasan Gacaloor inantiisu halkan ay joogtaa. Diyaar ma tihiin? Dee haddaba ballan waxay noo ballana, hawlaha waan galaynaa, dacwadda waan dhigaynaa. Ma dhici karto inay dadkiinnu halkaa ay lagu cadaadiyo oo carruurtii halkaa lagu cadaadiyo, halkanna yaa'uur lagu cuno, ma dhici karto. Dacwadda waan dhigaynaa, taasi waa kow. Wixii naga hor yimaadee halkan doonay inay nagu hanjabaanna waan iska celinaynaa. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waan iska celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hay, Bero Beer, Maxamed.
السلام عليكم، yi toobokoyu.
Maxamed.
Maxamed Xabiibi. Maxamed Xabiibi, Beero Beer taaxigeni. Asaaku akkel inkih kah newqemi Fuaada. Fuaad inki numu duma jabhak sugte, Maxamed Jabha. Maxamed Jabha qiddem Premier ministre Cabdulkaamil. Kaako yibbixeeni, Dilleyta yibbixeeni, inkih yibbixeeni hamara. Asaaku Fuaada beera yoo akkeli. Kedokoyo cabba hayna, Qafar maxcinay, Qarab maxcinay, Qiise maxcinay. Samaroon maxcina, ginni Isaaq maxcina.
On est tous des Djiboutiens. Vive la République de Djibouti. Non au racisme. Non au tribalisme. Dégage Ismaïl Omar Guelleh. Salam alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii magacayga muuqayga garanay reer Jabuuti salaamaya. Jabuuti maanta dhibaatada ka socota dadku iyagaa isku geystay, baske markaad ka damqan weydo kii shalay la dilay, mushaakhdii shalay la xidhay, aan ku wada farxayna lahayn, mushaakhda miskiidadooda a fadhiyaan, maxaa ka dambeeya? Ku kaste isagoo gaajoonaya ayuu haddana hadlayaa, u leeyahay rajiim baan nahay. Ma jiro taasi, waan ka tagnay. Dad midaan nahay, Jabuutiyaan Jabuutiyaan weeyaan, walaa Carab, walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Isaaq, walaa Gadabursi. Ninka iminka haysta maxay haydaanay jaalkuu xidhay wuxuu leeyahay Gadabursi ha kaco. Waa beenta Ismaaciilo, ma dhacaysa hadda kadib. Wax la waayo waydow ninkii waalanba u dude, wax la waaya ninkii waalanba u dude. Waan diidnay, waan diidnay, midnimaan rabnaa. Waa lagu fahmay hadda kadib waxaa tahay, waa lagu fahmay. Walaa adi walaa ayda kula socota, mala Ciise, mala Canfar, mala qolo, inta kula socota waa ayd. Ayda laa dhigo hilibka weeyaan, hilibkaad u dhigtaasaabay ku daba dhareereeyaan. Waa nacnay, ma rabno, ma rabno. Dadnimaan rabnaa, waddananimaan rabnaa. Bax, kuma rabna Ismaaciil intiisa. Awlaadayadii aaway? Cidla dhaxantaa meesha nagu dishay waddankayaga. Nabad baan rabnaa, dadnimaan rabnaa. Innagana reer Jabuuti waxaan nii sheegay, dhulkeenna haynaga jujubinay, dhulkeenna haynaga dilina. Isagu uu socon, dhulku u hadhayaa. Isku soo baxa, ha cabsoonnina, cabsi ha hadho. War iyagu diyaarada u diyaara, adi maxaa kuu diyaara? Diimis baad dhex fadhidaa, diimis baad dhex fadhidaa, diimis uskag baad dhex fadhidaa. Ka bax uskaga, dulliga iska dulqaada, dulliga iska dulqaada. Assalaamu calaykum.
Naftu mar bay baxdaa, laba gooroo baxdo.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maanta waxaan halkan isku imanay inaan maaragtay walaalkeen Fuaad iyo injustice-ka Jabuuti ka jira inaan ka dacweyno maaragtay. Marka walaalahayo, waxaan nahay ummadda reer Jabuuti haddaan nahay, ummadda reer Jabuuti oo dhan. Annagu ma lihin Ciise, ma lihin Gadabuursi, ma lihin Isaaq, ma lihin. Waxaan nahay ummadda reer Jabuuti aan nahay maaragtay. Ummadda reer Jabuuti baan nahay. Jabuuti aan ku dhalanay, Jabuuti intaan kusoo barbaarnay. Waxaan doonaa nolol xalaal ah. Dhulka maaragtay ma joogno, ma joogno. Waa inaan carruurtaynu timaado dhulka Jabuuti, waa inaan ku raaxaysanaa. Ma ayaan kasta ma maqli karno, ma maqli karno cisho walba maaragtay inaan maqalno maaragtay Jabuuti waxaa jira torture baa jira iyo cellule 12 baa jira. Waxaasi waa nous sommes au 21e siècle. Nous sommes en 2020. C'est la honte pour Djibouti. C'est la honte, c'est la honte, c'est la honte. On ne peut pas supporter maaragtay waxaasoo kale inaan ma dulqaadan karno. Waxaan doonaynaa dimuqraadiyad, waxaan doonaynaa démocratie, ma garatay?
Xorriyad.
Xorriyad baan baana maaragtay. Horta saas oo leenahay anagu. Vive la République de Djibouti, vive la Djiboutianité.
Merci.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, anigu waxaan u imanay dhulkani inaan dadkeena horta marka ugu horeysa aan saacidno. Walaalayaal, waan garab soconnaa, qalbiga nagala jirnaa, waayo waa naga dheernaa, waxba ma qaban karno. Ee qalbigeegu iyo qalbigiinu maanta saas isku xidhay. Annagu dhiiggeennu laba goor buu kacay, kiininu waa inuu turbo noqdo, turbo. Walaalayaal, nasinna maanta tii laga nasanay maaha. Maanta waa tii loo kacayay dulmka ka kacay, samadaa laga dhaca dulmka. Ifka Ilaahay umaba ogolaanba. Kii abuuray ifka abuuray, dadka abuuray, isagaa iska xaaraantimeeyey. Bini aadamku Ilaahay noogu dhibaya in yaroo wax yar waxba ahayn wuu iskibrinaya. Walaalayaal, war araamuus, war waxaad arkaysiin oo dhanba, war noloshaad arkaysiin oo dhan, war xaaraan baa lagu dhashay, war xoolihiinii baa la cunay. War inaad ere cabsoonina, cabsoonina. War waxaad noqotaan maa taqaanaa mujaahid. War ninkii dhintoo jannada u balana, war kii noolna waa la xusi, war kii dhinto waa la xusi. War anagu gobonnimada maanta qaadanay, war maanta ka dhalanayba. War caddaanka wax na siinay, war kuwan maanta nala fadhi waxba nooma ogolo, xaq nooma ogolo. War caani baa la leeyahay, qasab ku cabba, waxba loo soo dejinina. Noloshii oo dhan bay baaba ka dhigeen. Waxay rabaan diyaaradaha marka lagu dumeeyo reer Jabuuti inay aqal galaan, inay daasada galaan, lama kala garto. War balbala soo egtay daawada, war kaarsa iyo kaartuwa iyo kaarsa soo egyihiin, bal daawada xaafadaha soo egyihiin daawada. War noloshoodii ba dhisteen.
War xaggan ba aabbo laga soo ururinaya, iyagu aabbo ma bixiyaan dhow.
9-kii milyaar la ururiyo
War koora ma bixiyaan, war caano ma bixiyaan, war cid ma bixiyaan, war wax kasta u bilaasha. War garaamiseen ba harya habeen ugu socda xaafadooga, war aqalkooga, gaarigooga. Inagu waxa ma haysaan. Shalay baad kacdan oo waxaad tirahdeen war kooraankii baa ninka iyo khaati naga dhigay, war kooraankii ba nagu daawaday, nagu daawaday. Markii dambe saacad ciidiin yaa waxaan nii soo turay. War maanta intaa ku way badini. War waxaad u kacdeen xaqiina. War beritoona kooraankani bilaash noqon. War caanaa qasabka lagu cabay ma shan ba iman calaa 50 far, lix far, lixda far bay noqoneen. Noloshiina maanta warar Jabuuti inaga nagu xirta. Anagu waan garab joognaa, waan isoo ducaynaynaa, inaguna ka seexinaa, Allahna nigu jiro.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.